Soomaaliya muddo ka badan 20 sano waxay ku soo jirtay fowdo iyo kala dambayn la'aan kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe 1991-kii. Dagaallo wejiyo kala duwan lahaa ayaa dalka ka dhacay, kuwaasoo sababay dhimashada dad badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Argagixiso dalkan meelo kala duwan oo caalamka ku yaalla isaga yimi, bulshadana dhibaato u geystay. Dhallinyaradii waxbarashada iyo shaqola'aantu ay isu biirsatay oo badaha iyo saxaraha ku dhammaaday. Maraakiib shisheeye oo badaheenna kalluunka si sharci darraa uga qaata iyo kuwo kale oo iyaguna sunta iyo haraadiga hubka ku daadiya. Bulshadeenna oo caalamka lagu halqabsado argagixiso, burcadbadeed, qaxooti iyo wixii la mida. Hase yeeshee mar kale ayay dadka Soomaaliyeed u muuqatay rajadii 20 sano ka hor luntay. 1-dii Agost 2012-ka ergooyin laga soo kala xulay qaybaha Soomaalida waxay meel mariyeen dastuur qabyo qoraal ah si gogol xaar uu ugu noqdo dhismaha dowlad aan kumeel gaar ahayn. Isla bishaasi Agosto 20-keeda 2012-ka Soomaaliya waxay yeelatay baarlaman aan kumeel gaar ahayn oo dalka gudihiisa lagu soo dhisay.
Magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto.
Doorashooyin dalka ka dhacay markii ugu horraysay dhowr iyo 40 sano wakhti laga joogo kadib markii si dimuqraadiyad leh ay Muqdisho ugu doorteen xildhibaanada guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda.
Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guusha halkan laga gaaro uu ka gaaray.
Hoggaan iyo baarlaman hufnaan lagu sifeeyey oo ay maanta Soomaaliya leedahay, kuwaas oo himilooyin badan xaqiijiyay labadii sano ee lasoo dhaafay. Waa maxay baarlaman? Shaqadiisuse maxay tahay? Baarlamanka aanu leenahay waa nuucee? Maxaanse ku sifayn karnaa kala duwanaanshiyaha baarlamaanadii kumeelgaarka ahaa iyo baarlamankan aan kumeelgaarka ahayn? Waa nuucee wada shaqaynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo arrimo kale? Barnaamijyo taxana ayaannu uga sheekayn doonaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ummadda u soo kordhiyay Baarlamaanka Soomaaliya iyo qorshooyinka muddada harsan ay hiigsanayaan. Dhanka kale barnaamijkan waxaannu ku muujin doonnaa halyeeyadii ku nafwaayey shirqoolladii iyo dhagartii cadowga ee baarlamanka ka tirsanaa oo qaar ka mid a inta aysan dhiman ay la hadleen barnaamijkan.
Qof ahaan anigu halkan aan taagnahay, marka aan idin eego indhahayga waxay arkaan, waxay qabanayaan 275 xildhibaan. Maankayguse wuxuu arkaa shacbiga Soomaaliyeed oo ku kulansan madashan oo ka doodaya danahooda. Haddaba haddii aan la xisaabtami weyno xukuumadda, waxaan dib ugu noqon doonaa fashilkii shalay, waxaan u dhagax dhigaynaa fashil dowladeed kale ama ku noqon doonaa dhaqankii takrifalka. Sidaa daraaddeed waa in aan wada shaqaynaa annagoo ah hogaamiyayaashii dalka si aan u xallino is-afgaranwaaga, sadbursiga iyo cadaalad darrada dadkeena haysta. Soomaaliya waa inay gashaa marxalad bogsiin iyo dib u heshiisiin dhab ah. Haddii kale soo kabsashada dalku wuxuu noqonayaa mid gaabis ah oo xanuun badan ama aan suurtoobinba. Oggolaanshaha aad oggolaateen in aad xildhibaan noqotaan waxay tahay in aad ballanqaadeen in 4 sano gudahoodii aad ku dhabaysaan 1, nabad ku soo dabaalidda dalka oo dhan. 2, dib u soo noolaynta dhammaan hay'adihii dowladda ee awoodda fulinta u lahayd. 3, dhammaystirka dastuurka iyo afti u qaadistiisa. 4, qabashada doorashooyin xor ah oo ay ku tartamaan xisbiyo siyaasadeed. Haddii arrimahan annaga aanan hirgelin ama aan iska indhatirno arrimaha aan kor ku soo sheegnay, waxaanu noqon doonaa mas'uuliyiintii lagu haaraamid badan yahay, loogu haaraamid badan yahay haddii 4 sano kadib ay Soomaaliya weli ku qasbanaato nidaamkii awood qaybsiga 4.5 ama la isku dayo kororsi muddada xil haysiga. Waxaan ku kalsoonahay 10 sano ka bacdi marka Soomaaliya aad gelisaan Google Internet in aad arki doontaan sawir qaran oo kan hadda ah ka duwan. Caalamku wuxuu inoo arki doonaa insha Allah dal dimuqraati ah, dal muslim ah oo leh dhaqaale xowli ku kordhaya iyo jaamacado leh kulliyado hogaamiye cilmiga. Waxaan aasi doonnaa gaajada, akhris qoris la'aanta, kufsiga, maandooriyaha, burcadbadeednimada iyo qaxootinimada iyo waxyaabaha kale oo lagu sifeeyo maanta. Waa inaan kalsami ku aaminaa Ilaahay, daacadnimo ku shaqaynaa si aan nabad iyo barwaaqo ugu soo hoyno dalkeena.
Soomaaliya waa dal madax bannaan wakhti ka badan nusqarni. 1960kii ayay xornimadoodu ka qaateen gumaystihii haystay kadib markii ay halyeeyadoodu u kaceen ka dhiidhinta dhagartii gumaysiga ee xilliga. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray tan iyo markii xornimada aanu qaadanay waxay dadka u horseedeen horumarro nuucyo badan lagu tilmaamo ilaa laga soo gaaro 1991kii, xilligaas oo ay xukunka xoog uga tuureen jabhadihii hubaysnaa xukuumaddii kacaanka oo lagu sifeeyey kaliitalis, hase yeeshee ka dar oo dibidhal. Waxaa meesha ka baxay wax kasta oo ay Soomaaliya lahayd, hubkii dowladdana waxa uu gacanta u galay shacabka, taasoo keentay in bulshadu ay u dagaalanto qabaa'ilo, dhiig badanna uu si macno darra ah u daatay. Qax iyo barakacaya intii ka soo hortay dagaalada wajahayeen wakhtiyo kala duwan, kuwaasoo qaarkood xerooyin qaxooti oo dibadda ah ay dhibaata ku haysato, halka kuwa kalena ay dalka gudihiisa duruufo adag kula nool yihiin. Waxaa abuurmay ururo argagixiso oo jihaadoon isku sifeeyey, kuwaas oo Soomaalidii muslimka ahayd xasuuq aan loo aabba yeelin u geystay ilaa maanta oo uu damacoodu yahay inay dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku sii hayaan.
Darxumo way soo martay, dabiibay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo dhismiya dowlad bay rabtaa.
Waxaa bilowday wadahadallo siyaasadeed iyo kulamo dib u heshiisiina oo dalalka deriska ah lagu qabtay tiro dhowr jeera, kuwaas oo lagu soo dhisay dowlado kumeel gaara. Haddana mar walba waxaa adkayd isfaham buuxa oo si dhaba looga gaaro kala aragti duwanaantii Soomaalida u dhexaysay. Dowladihii kumeelgaarka ee 10kii sane ee lasoo dhaafay aanu ku soo jirnay, inkastoo arrimo ay dhaqaala darri iyo siyaasado iska soo horjeedo ay hadba meel la cuskanayeen, ugu dambayn waxay aasaas u noqdeen dhisidda dowlad aan kumeelgaar ahayn.
10 sano burbura kadib dowladdii Carta la soo dhisay. Marka waxay ahayd mid bilaaba. Runtii haddii aad fiiriso, Carta waxay ka timiday bulshaday ka timid Soomaalida, odayaal dhaqameedka iyo bulshada rayidka. Marka way ahayd runtii dowlad ay dadka Soomaalida rabeen, laakiin dhibaatooyinka dalka ka jiray iyo xoogaga dalka ka jira wuxuu saamixi waayey inay dowladdaas ay shaqayso. Haddii laakiin waxay ahayd bilaaw. Waxaa ku xigta midii Ambagathi oo aniga aan runtii baarlamaanka soo noqday 10 sano ka hor. Middaasi waxaa jiray iyada ruuxaddeeda waxaa lagu qanciyey xoogaga hubeysnaa ee dalkaa la isugu keenay si iyaga dowladda loogu dhiso oo dowladda ay qayb uga noqdaan si looga gudbo caqabadaha jira.
Wixii ka dambeeyena dee waa la ogaayo, waa uun rabshadii iyo buuqii iyo warlordho inaan iscayrcayrsanay cabaar, kadibna aan tagnay meeshii Embagati, Eldoret aan marka hore tagnay, kadibna Embagati dowladdii kumeelgaarka ahayd uu haa lagu soo dhisay.
Markaa de iyadana waa uun waxa weeye xaggay degaysaa iyo xaggay aadaysaa iyo Muqdisho iyo Jowhar baa loo kala qaybsamay iyo Baydhabo ha laysugu tago iyo unbay noqotay. Kadibna dee rafaadkii iyo maxkamadihii islaamiga ahaa iyo kala orodkii iyo dhibtii iyo waa tii Jabuuti lagu soo heshiiyey. Dee safarkii saasuu kusoo bilowday.
Xilligii Shariif Xasan oo Imbagathi aan joognay ama Sheekh Aadan Madoobe xilligii uu hogaaminayay oo Baydhabo iyo Xamar aan kala joognay, intaasi ayaa waxay yihiin dhammaan, ma garatay, waxa baarlamanka hadda ee asaga cagaha uu ku taagay iyo dowladnimada haykalkeeda ee nimanka u dhigay, ma aragtay, salka ee qarannimada Soomaaliyeed, madaxtooyadii Soomaaliyeed 20 sano kadib madaxweyne iyaga ay gelbinayaan, iyaga ay keeneen uu ku fadhiisto oo soo noqoto haybaddii qarannimo.
Markii xilligii kumeelgaarka lagu jiray, duruufo aad u adagna waa ku soo shaqaynay, ayadoo xabadda maaragtay baarlamaanka dushiisa ka dhacayso, 600 mitir noo joogaan kuwaan argagixisada oo ummadda dhabaatay ayaan shaqayn jirnay. Marka duruuftanna naftarkeeda waxbay beddelaysaa.
Laga soo bilaabo sanadkii 2000 shirkii Carta baarlamaankii lagu soo dhisay ee kumeel gaarka ahaa ayaan ka mid ahaa. Intii ka dambeysana ka mid aan ahaa, iyo hadda oo kumeel gaarka laga baxay Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda xilka wasiirnimo oon hayo ka horna waxaan ka mid ahaa guddoomiyayaasha guddiyada, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimo ahaa. Runtii waxaan dhihi karaa isbeddel aada u weyn ayaa baarlamaanadii hore iyo baarlamaankan u dhexeeya.
Xilligii kumeelgaarka iyo hadda iminka laga baxay, yani waxaa u dhexeeya aragti weyn iyo farqi weyn baa udhexeeya. Waqtigii kumeelgaarka waxay ahayd dowlad inta badan awooddeeda siyaasadeed, middeeda dhaqaale iyo middeeda ismaamulba faragelin iyo la tashiyo caalamka ay kaga imanayeen. Laakiin markii loo baxo dowladda dhexe, waxaa muuqanaysaa hanaan dowladnimo oo adag, sida waddamada caalamka oo kale, in dowlad markaasi madax bannaan howlaheeda in ay noqonayso.
Bilowga howsha meelmarinta dastuurka qabyo-qoraalka ah waxay ahayd mid ka mid ah dhabbihii loo marayay aasaasidda dowladdan ku meel gaar ahayn.
Marka ugu horeysa programka waxaa jiray Somali Roadmap, waxaa dadku uu u yaqaano oo caalamkana looga yaqaano, gudaha Soomaaliyana looga yaqaano, waa geedi socodkii tubta nabadda Soomaaliya. Geedi socodkaas qaybtii ugu dambeysay oo xilkii dowladdii kumeelgaarka ahaydoo jirtay meeshii ugu dambeysay annaga uu nagu soo wareegay baa annagu horta doorkaygu ku aadanaa. Wuxuuna ahaa door aad iyo aad xasaasi u ah dhinaca dowladda, dhinaca cadaaladda, dhinaca bulshada Soomaaliyeed wixii ay sugaysay. Bulshada Soomaaliyeed waxbay sugaysay, qaran bay sugaysay.
Waxaan ku tilmaami karaa marxaladdaa waqtiga markay ahayd Julay, Juun markiina lasoo magacaabay, inaanu naqu ahayn dadka waddanka gebigiisaba gacanta ku hayo. Odayaashii markaanu fadkaraynay, odayaashii waxaanu u dirnay hawshii ahayd inay soo xulaan 825-kii Constitution Assemblyga, constitutionka qabyo qoraalkaa oo wax badan dee ay dadku aanay markaa isku waafaqsanayn, bal si loo helo dad eegi kara oo dhinac walboo Soomaaliya ka yimid. Tii waxay sababtay inaynu ku guulaysanay in hawshaasu hirgashay, constitutionkii dadkii ansixiyeen.
1-dii bishii Agosto 2012-ka, ergadii 825-ka ka koobnaa waxa ay meel mariyeen dastuurka qabyo-qoraalka ah. Hawl sahlan maahan in dalka iyo dadkaba loo soo xulo xildhibaanno hufan oo leh aqoon iyo waayo aragnimo ay dalka ku hoggaamiyaan. Sidaa darteed odayaashii dhaqanka ee 135-ka ka koobnaa waxaa la shaqaynaya guddiga farsamada oo iyagu lahaa hubinta xubnaha baarlamanka ka mid noqonaya, si xubnahaasi dalka marxaladda uu ku jiro ay uga saaraan.
Inaanu dad quality leh oo aanu isleenahay hadday aqoonta tahay sidaan wax ku soo xulnay, waxaanu ku xulnay dadka karatooy waxaan ku qornay qaali ah oo aanu ugu darayno qofka markaan aqoonta ku xirno inaan idhahno haddana experience muxuu leeyahay qofkaan, muxuu soo bulshada dhexdeeda ka ahaan jiray.
August 20 maalintii haddii waxaan jeclaan lahaa, way nala joogeen dad TV-ga qaranku, laakiin Galabtaas waxay ahayd galab caalamka oo dhan Soomaaliya marxaladeeda eegay. Waxaan ku faraxsanahay in dad badani ay doonayeen inay jiidaan, laakiin awoodayada iyo geesinimadayada inaanu diidnay, deena declare garaynay habeenkii 12-kii habeennimo xubnihii baarlamaanka, annagoo ka cararayna waddanku inuu galo crisis.
20-ka Ogost 2012-ka waa cusub ayaa u baryay Soomaaliya kadib markii si rasmi ah loogu dhaariyey xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka.
Maalintii baarlamaankaas la dhaariyey ayay dowladnimadii rasmiga ahayd ee Soomaaliya mar labaad soo noqotay. Waa arrin yacni qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee waagaas joogay uu barbar dhigi karayo wakhtigan haddayna haysta.
Xilligaasi caqabado badan baa jiray, laakiin waxaa lagu gudbay isku duubni iyo in dadku ay aamineen in Soomaaliya gudaheeda waxaan ku dhisi karnaa. Marka waxaan ku dhisi karnaa su-aashii way soo baxda, waa haa. Taasna waxa ay dhalisay dowladda dhexe iminka dalka Soomaaliya hadda ka jirta.
20 iyo dhowr sano way kala dhinayda dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow.
Qaranka dhega iyo indhow yeel qaranka haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnay.
Oobaladu dhawaaq dheer dhagaha shacabka ugu shubi way dheeliyaysaa.
Xildhibaanadii baarlamaanka ee cusbaa hawshii ugu horraysay ee ay wajaheen waxay ahayd doorashada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya.
Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud waa codeeyey.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Cali Khaliif Galaydh, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Tartan waa tartan, macnihiisu waxa weeye in la tartamo. Haddii la tartamana cid baa guulaysata, cidna waa laga guulaystaa. Waxaa sharaf ii ah inaan ku kalsoonahay codadka aan helay. Waxaan ku kalsoonahay in aan diyaar u ahay in aanan daal badan saaxiibaday sii gelinin, aan ka hadho doorashada.
Waxaan leeyahay isagoo guddoomiyaha iyo guddiguba ay mahadsan yihiin, waa tanaasulay aniguna xoogaagina.
Dagaal aan loo baahnayn in la sii wado, dimuqraadiyaddu taasay u baahan tahay. Sal adeegkeeda iyo dhabar adeeggeeda aan yeelanno. Waxaan rabaa saaxiibkay Maxamed Jawaari inaan u hambalyeeyo.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa xildhibaan guddoomiyaha cusub Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Hor iyo horaan waxaan rabaa inaan mahad u celiyo walaalkay Cali, Professor Cabdicali Khaliif Galaydh iyo dhammaan musharaxiintii kale ee aan musharaxa soo ahayn.
Waxaanu ka bilownay inaanu dejino istaraatiijiyad oo 4 sano bartilmaamaysa meesha aan rabno inaan baarlamaanku gaarsiino ayaanu ka bilownay markii ugu horeyntii, markii oo xilka aanu qabanayba.
Horta markaas ayadaa qof walba wuxuu isleeyahay qofka ugu habboonood islahayd waa dooranaysaabuu u doortay waajibkii asaga ahaa. Guddoonka baarlamaanka guddoomiyaanu doorannay, laba ku-xigeen baan doorannay, xibnaa u tartamay intaba.
Runtii xildhibaan waan soo ahaa aniga, mataqaana anoo xildhibaana wasiir waa soo noqday. Wasiirnimada waxaan ugu tanaasulay inaan ka mid ahaado guddoonka baarlamaanka, aan mataqaana ka mid ahaado, maadaama uu baarlamaanka ay tahay hay-adda sharci dejinta ugu weyn, in hadduu baarlamaanka oo saxmo in mataqaana hay-adaha kalena ay saxmayaan.
Xildhibaanadii meesha fadhiyey ya waxa weeye waad ogtihiin oo lacag baa la bixiyaa in oo laysku diiwaan geliyo, ma garat ya? Anigu lacag buu bixin, ma garat ya?
Xubnihii guddiga doorashooyinkaa bixiyey, ma garat? Ya war ma noo keeni kartaa walaalo sawirkaaga iyo CV-gaaga, ma garat? Ya waxa weeye, ya waa lacag laan hadday jirto waa dhiibnay, ya ma garat? Waxa weeye horta sidaasaan aniga laygu soo diiwaan geliyo aan maaragtay. Doorashaduna waxay ahayd qof qof kale ku yidhi Mahad ha la doorto, ma garata? Ya kolley anigu ma dhihin.
Qabsoomidda doorashada guddoonka baarlamanka waxay tusaale u ahayd caasimadda Muqdisho inay martigelin karto doorasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. 10-kii Sebtembar 2012-ka waa wakhtigii loogu talagalay inay dhacdo doorashada madaxweynaha dalka. Xildhibaanaduna waxay u soo diyaargaroobeen doorashada madaxweynaha si ay u matalaan codka shacabka.
Marka waxay ahayd su'aal taagan: dadkan 21 qof baa madaxweynenimada isku soo sharaxay, 21-kan qofa idiin khudbeeyey, walaalayaalow, yaa hoggaan ama qaa'id noqon karoo maanta ka saari kara duruufta maanta ay jirto?
Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim wuu codeeyey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in anigu wareegga labaad aan ka tanaasulay, aan geli doonin.
Wareegga labaad anigoo jecel inaan maaragtay meeshaan ka cabiro oo tilmaamo in aan tanaasulay oo aan wareega kale ka baxay.
Tartan wakhti qaatay kadib, guddoomiyaha baarlamanka ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadii la galay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Codayntan galabta meesha ka dhacday, maqribkan meesha ka dhacday, waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Markii doorashada ay dhacday, runtii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif markay isugu soo hareen loolankii tartanka, inta kalena ay wada hartay. Run ahaantii qofba si ha u saadaalay, laakiin markii uu ku soo baxay madaxweynaha iminka talada haya, waxaa dhacday in maaragtay madaxweynihii hore oo si niyad u soo istaago una sheego si hab nidaam ah oo deganaansho leh oo aan ciifo lahayn oo dimuqraadi ku saabsan inuu maaragtay xilkii uu ku wareejinayo.
Farxad weyn ay ii tahay caawa in magaalada Muqdisho ay doorasho ka dhacdo si xur oo xalaal ah 42 sano kadib. Farxad weyn ay ii tahay xilligii koobnaa ee 3da sano iyo barka ahaa in dalku uu soo gaaray gudihiisa inay doorasho ka dhacdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ugu hambalweeyo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guusha halkan laga gaaro oo ka gaaray. Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqayn doono.
Waa tusaale ay ku dayan karaan hogaamiyeyaasha Afrika oo lagu dhaliilo xiljacayl.
Waxaan sidoo kale iyo si lamida si weyn, aad iyo aad u weyn ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan leeyahay baarlamaankeenu shaqo badan uu qabtay, meel dheer ayuu ka yimiday, meel wanaagsan ayuu maanta joogaa. Inta baarlamaan casri ah oo adduunyadu uu qabto ayuu qabtaa.
Runtii baarlamaanka markii la doortay guddoonka, isla markii bisha 10-ka Sebtembar, 17-ka Sebtembar, kalfadhigii koowaad anagoo ku jirna ayay madaxweynaha doorteen, waxayna ka dhacday Xamar.
Taasoo weligeed markii ugu horeysay eed mataqaanaa oo lagu doortay.
Baarlamaanku shaqada ugu horeysay ee uu qabtay ee aasaasiga ah waxay ahayd inuu madaxweyne jamhuuriyadda u doorto, kadib markuu isagu structurekiisii iyo hoggaankiisii dhisto. Baarlamaankii 275 haddii la sameeyey, iskama dhaqaaqi karo hoggaan la-aan. Hoggaan buu doortay, waa meeshaan annagu kasoo gallay wey. Annagoo hoggaan leh ayaan markaas dhismihii qaranka Soomaaliyeed galnay. Doorashadii madaxweynaha tiir aasaasiyuu ahaa.
Mas-uuliyad guud baa saaranoo baarlamaankaani asagaa madaxweynihii doortay. Si guud bayna maalintaas u wada aaminsanaayeen cidda inay dooran doonaan ka saari karta, maxaan ku rahdaa, marxaladda maanta jirta. Waana aaminsanahay, maxaan ku rahdaa, duruuf kastoo jirta iskaashiga haddii hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ay, maxaan ku idhahdaa, uu dhex maro in qofkii mas-uuliyaddaas qaaday dee garab istaag buu u baahan yahay uu ka bixi karo.
Anigu waxaan qabaa, dadka aaminsan baan ahay in dowladnimadu ay rasmi tahay, soconayso, dibna u noqon mayso. Soomaaliyana waxay noqonaysaa wadan barwaaqa ah, wadan runtii ka tilmaaman dunida. Waxaa la yidhaha haddii 10 sano cagaheeda ay istaagto oo waxaan qaylada buuqa ka baxdo, wadamada ugu horreeya ka mid noqonaysaa. Waana la qabaa anugu runaantii.